Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Cooking. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan. Channelka waa channelkiini, soo dhawaada ayaa idin leeyahay mar koobaad iyo mar labaadba. Waxaan isu diyaarinaynaa, axbaabii, ciid. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay nabad iyo nimcaha inuu gaarsiiyo ciidda, insha Allahu tacaala. Asxaabta cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Haddaa hor noola joogtayna, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaan rabaa inaan sameysano buskudka ciida, insha Allahu tacaala, qaab aada iyo aada u qurux badan, aada iyo aadna ku cajabin doona, insha Allahu tacaala. Buskudkan haddaad dhexda wax macaan ka gelinin, 6 bilood, 5 bilood wuu ku haynayaa, uusan kaa halaabeynin, biidni Illaahi tacaala. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Nala daawo waxaan ka sameynay, si tartiibna noola soco, biidni Illaahi alkariim. Bismillaah. Axbaabii, marka hore waxaan u baahanahay waa ukun. Hadba qiyaasta burka intaa haystay ku xirantaa ukuntaada. Butterkaan isticmaalayo waa butterkaas, insha Allahu tacaala. Waxaan isticmaalayaa baking powder, laakiin aada iyo aada u yar, sokorta shiidan, insha Allahu tacaala, nasha, maizena, cornflour, waraango, insha Allah, hadba kii aa u taqaanid, biidni Illaahi alkariim. Intaas ayaan ka sameysanaynaa maanta burkeenii. Burkan wuxuu ku haynayaa muddo, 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 insha Allahu tacaala, uusan ka halaabeynin. Axbaabii, hadda butterkii ayaan soo qaatay, asaga ayaan ku bilaabayaa. Butterkan hadda aan haysto waa 250 gram inta aan soo jaranayo, insha Allahu tacaala. Butterka marka hore meel waxaa dhiganaysaa warm ah, si uusan biyo biyo kaaga noqonin, adaygana uu kaaga noqonin, laakiin waxaa la rabaa xoogaha qabowgii badnaa inuu ka baxo, biidnillaah. Axbaabi, haddana waxaan ku daraya waa koob sokora. Sokortaan ku daraya waa sokorta shiidan. Haddaad helaynin sokorta shiidan, waa shiidan kartaa, mashiinka ayaad ku shiidan kartaa, insha Allah. Axbaabi, waa aragtaan, wuxuu noqday sida butterkii oo kale, soft ayuu noqday. Haddana waxaan kusoo darayo waa ukunta. Saa idin sheegayba, butterka ha kuu noqdo temperaturekiisa, yacni qabow yuusan kaa noqonin, xoogaa warm ha kuu noqdo. Habeenkii oo kale kasoo bixi, markaa berri oo kale aarti inaad sameysa buskudka, kadib wuxuu kugu soo baxayaa. Haddana waxaan kusoo darsanayaa waa 2 qaado oo waraangadii ah. Baking powderkan isticmaalaya waa qaadada yar nuskeeda wey, fiida hore oo qaadada yaniista ah weeye, insha Allah. Burkaan isticmaalayo waa 2 koob iyo waa 2 koob oo buuxbuuxa weeye, biidni Illaahi tacaala. Hadduu laakiin aa aragti subagaaga xoogaa inuu yaro badan yahay oo gacanta kaaga badato, waa ku darsan kartaa burka, insha Allah. Laakiin haddana waxaan isticmaalayo waa 2 cups. Axbaabi, markaan soo dhameeyey oon soo xashay, saasuu noqday. Waa inuu gacantaada uusan ku dhegin. Waa aragtaan gacantiisa uga soo go-ayo. Waa inuu jileec kaa noqonin, adeygna kaa noqonin. Hadda waxaan sameyneynaa, dhulka ayaan soo dhiganayaa, insha Allah. Waxoogaan si fiican isu dhexgelinayaa. Markaan isdhexgeliya, axbaabi, waxaan u kala goyn doonaa laba dhinac. Idima tusin chocolatka, laakiin wax badanaa ku aragteen channelka anigoo isticmaalayo cocoa chocolatka ayaan u isticmaalayaa maanta, insha Allahu tacaala. Talaajada wax yar, adiga 15 daqiiqo, 10 daqiiqo camal aa gelinaysaa. Marka best result ayuu kugu soo baxayaa, insha Allahu tacaala. Hadda waan kala gooyey, dhexda ayaan ka kala gooyey, saad u aragtaanba. Qeybna waxaan ku shubayaa cocoaga chocolatka, qeybna waa iska dhigayaa. Haddaa haysana waa ka maarmi kartaa, waa option. Yacni qurxin unbaan ugu darayaa, wax asaga kale hadda muhiimad u qabanaya ma jirto. Marka waxaan ugu daraya waa un qurxin. Kadib si fiican u dhexgelinayaa, wax biyo kuma darayo, asagoo sidan unbaan ku xashayaa. Markaan soo xashay, axbaabii, markaa sida ayuu noqday, waa aragtaan. Waa inuusan kaa jilcin, saan kuu sheegayba. Ay qalab ah haysta goosan kartaa markaas. Qaybtii kalena waatana, waxoogaa talaajada ayaan gelinayaa 30 minute to 15 minute. Axbaabi, hadda waxaan gudagalayaa inaan inoo jarjaro, insha Allah. Talaajada markaa gelisid, wuu si fiican isu sii qabsanayaa. Kadib haddaa haystid bacdan oo maxaa la dhihi jiray, markii bakingka la sameynayo weelka hoos looga dhigo.
Aaday muhiim kuugu tahay, waayo burkan aad buu sensitive u yahay. Kadib waxaan soo qaadanayaa birta lagu fidiyo sabaayadda ama buskudka caadiga ama waxyaalaha burka loo isticmaalo dhan waan ku fidinayaa. Waxaa samaysaa hadba dhinaca u rogaysaa, weli inta dhexe xoogaa xooga u saar suusan kaaga noqonin burbuur aada. Inkastoona ka rabin khafiifka ma rabo, inuu aada cuslaanada ma rabo. Insha Allahu tacaala buskudkan soo tijaabiya, 6 bilood, 4 bilood, 5 bilood waad haysanaysaa, kaama halaabayo axbaabi, sidiis ayuu ku ahaanayaa. Qalabta maanta aan isticmaali doono waa noocaa kan. Haddaa helayso waa ku isticmaali kartaa, birtan buskudka lagu jaro kale waa ku isticmaali kartaa maanta, laakiin aniga hadda waxaan rabaa inaan buskud cajiiba nooga soo saaro. Kan ayaan ku isticmaalayaa insha Allahu tacaala. Midka weyn ayaan rabaa inaan ku isticmaalo, labadan kale waan iska dhigayaa. Marka sawirka aad arkaysa inuu noogu soo bixi doonaa qurux muqarmash qajac ayuu dhahayaa. Buskud wuxuu kuu noqonayaa aada iyo aada u macaan, inaba aan caadi ahayn. Sokortan waxay kaa caawinaysaa axbaabii oo maxaa la dhihi jiray shiidan inuu buskudkaaga kuu noqdo buskud xoogaha ma aragta aana qoyaan qoyaan lahayn, oo sida buskudhada oo diyaarka camal loo sameeyo kuwa warshadaha oo kale ayuu kuu noqonayaa. Kaama halaabayo, weel nadiif ayaa ku ridanaysaa. Soo tijaabi, adaa arki doono isma bedelay buskudkaas inuu isbedelo habeenka xale u tegay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, hadda sidan ayaan usoo goynayaa. Ha ku leexleexinin, waxaa la rabaa sawirka nashqada oo geesaha ah inay sidaa wareega dhag ugu soo baxdo. Buskudkana haddaa hal mar saa u saarto wuu jarmayaa, ilaa salka inaa geyso un isku day. Hadhow markaa ka qaadaysid, haddaadan salka geynin wuxuu soo raacayaa burkii ood rabto inaad ka bixisid meesha. Marka isku day ina xoogaha salka aad gaarsiisid biidni illaahi tacaalaa. Markaa xashtidna aad gacanta aad ka bixisidna, khamiir iyo waxba uma baahno, xitaa baking powderka waa ka maarantaa. Ee xoogaha bakinka maanta anaa iska jeclaysta inaan ku darsado, laakiin waad ka maarantaa maadaama subag aad ku darsatay. Kadib waxaa sameynaysaa adigoo tartiib ooga qaadayo oodan xoog u isticmaaleynin ayaa la rabaa inaad kasoo bixisid intii dhexda ooga jirtay biidni illaahi tacaalaa. Laakiin saan kuu sheegayba, burkan waa aragtaan soo u gogo-ayo, waa sensitive, waa inaad tartiib u qaadaa biidnillaah. Xabadan bal aan isla aragno qiyaasta xajmiga intay la eg tahay. Waa aragtaan, wakaa line linekaas waa inuu si fiican kuugu soo baxaa. Hadhow xitaa markaa dubtid waa inuu banaanka yimaadaa, line linekaas ugu muhiimsan. Weli waan ka qaadayaa axbaabi. Saan kuu sheegayba waa inaa iska ilaalisaa, ilaalis taxadar ayuu u baahan yahay. Gacantaada xoog ha ugu dafin. Hadda xoog ugu daftid waxba ma noqonaya, laakiin xoogaha nashqadii quruxda badnayd kuuma soo baxayso. Say nashqada qurux kugu soo noqoto waa inaa iska ilaalisaa. Kadib waxaan soo saaray bahashi aan foornada aan ku gelin lahaa. Xaanshidii warqadda ayaan hoos usoo dhigay, kadib asaga ayaan saaray. Haddana waa qeybta ka hartay, waayo buskudka laba nashqad ayaan rabaa inaan u sameeyo, qeybna kor aan ka saarayo, qeybna hoos aan u dhigayo. Qeybtan waa qeybtii aan dusha ka saarayay, waa inta ii hartay burka insha Allahu tacaala. Sidii ayaan u fidinayaa iyadana, laakiin maxay ku kala duwan yihiin waa isla arkaynaa biidni illaahi tacaala. Fiidiyowga tartiib u dhammayso saa wax badan uga faa'iidid adigana insha Allahu tacaala. Xoogaha waxaa isku daydaa inaad wareejisid, aad dhinaca kale u wareejisid. Haddaa aragtid inuu xoogaha buuran yahay, inta dhexdan ugu daran saa idin sheegay, dhexda iska ilaaliya, dhexda yuusan kaa kala weynaanin buskudka. Waa kana hadda waan ka qaaday axbaabi, qaaday bacdi. Sidii ayaan u jarayaa, dhexdana waan kasii jarayaa insha Allah. Waa aragtaa nashqadii horoo kale weeye. Gadaalna waxaan kaga daray mid yaroo haad haad ah, idinma tusin sida wadnaha u gogo-an. Wixii iga soo harharay oo burka ayaan ka sameeyey, qeybta madow oo burka ayaan ka sameeyey, laakiinse qeybta ma aha noocana. Kadib furkan ayaan soo qaatay. Furkan waa taqaanaan whipping creamka markii maxaa la dhihi jiray doorshaha la marinayo, waxaa weeye bahalka afka hore ooga jiro, ma garateen? Kaasaan ku jarayaa insha Allah. Wax kale haddaa haysto ku jaran kartaa. Saddexdan xabaan soo gato oo isku xiran, mid yariis kuma jirin, mid xogaha waaweyna ku jiray, marka iskuma soo baxayaan. Kan koraa wuxuu iga noqonayaa hadhow khafiif dhuuban ayuu iga noqonayaa. Kuwaan yaryarkoo iisoo hareen ayagana laba laba xabo aan isugu dhejin doona insha Allahu tacaala. Waan karinayaa, waxa la tuuraya ma jirto insha Allah. Kan hadda aan kasoo qaadaya geesa, isagana xabad kale ayaan ka sameynayaa.
Waa aragtaan, sidaas waa midka aan dusha ka saaray. Waa inay isku size aragtaan size-ka, axbaabi, waa inay isku size noqdaan kan hoose iyo kan kore, iyaysan kaa kala weynaanin. Qaybtan aan saa usoo jarjaray iyadana waa qaybta brownka ahayd. Maraba video inuu sii dheeraado, idinma wada tusi karo. Bismillaah, maasha Allah, axbaabi, waa aragtaan siduu noogu soo baxay buskudkeenii. Maasha Allah, maasha Allah, cajiib ayuu noogu soo baxay. Aan isla aragno, dhinaca kale ayaan u rogayaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Korkiina wakaa. Waa inuu colorka noocaas ugu soo baxaa, cream creamka ah ama jaala jaala, hadbasa u taqaanid. Qiyaastana waa aragtaan. Kii kaloo brownka asagana wakaa. Buskudkan haddaadan wax macaan gudaha aadan ka gelin oodan jeclayn, yacni ma kaa halaabayo. Haddaa macaan gelisidna almost 2 month uu ku haynaya, laakiin haddaada gelin 4 bil, 5 bil uu ku haynayaa biidnillaah. Kanna, axbaabi, waa chocolatka caadiga oon soo dhalaaliyey. Kanna haddii waa jam, wax yaroo sokor yar ayaan ku daray. Wuxuu ii noqday sidii caramelka oo kale ayuu noqday. Wuu isqabanayaa, dhab ayuu siinayaa buskudka. Xalwadda waxaan ku nacay, axbaabi, dhexda laga gelinayo. Waxaa weye weel kasta way qabsanaysaa kan, laakiin kaama qabsanayo shay, waxba kaama qabsanayo. Marka xalwadda hadda ka hor aan isticmaalay ma jeclaysanin. Weelka aad ku geysa way ku dhegaysaa. Waa aragtaan suu iskuula wada egyahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Leen leenkii iyo wixii dhan igu soo baxay. Biseelkiisana waa 100%, si fiican ayuu u karay. Maasha Allah, buskudki yaraa waxaasoo dhan ayuu noqday. Haddana sidaas ayaan ka rabaa inaan ka dhigo, aan labada xabo isku qabto biidni illaahi tacaala. Marna waxaa inoo marin doonaa chocolatka, marna waxaa inoo marin doonaa jamka. Jamka idinma tusin, kulley afka idinkaga sheegayaa. Jamka ayaan soo gatay, dista ayaan ku shubay, wax yar oo sokor oo meel fog ayaan ku daray. Kadib xoogaa dabka ayaan u daayay, adiga dab gaaban oo low heat ah. Waan kasoo dhigay. Wuxuu ii noqonayaa sidaas quruxda badan aragtaan. Wuu isku dhejinayaa, stick dhab ayuu isku dhahayaa, xitaa haddaad tuurtid kama fuqayo. Marka xalwadda asaan ku bedeshay meesha xalwadda, ama waxyaalo kale ayaa jiro oo la saarsaara, laakiin stick si fiican uguma dhegayaan. Waa aragtaan, haddana saas ayaa noogu dhejinayaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Indhaha u roonaa, macaan badana. Qofkii cuno unbaa ka sheekeyn kara alaabtaan. Yaa ciid maba la gaarsiinayaan ku iri. Ciid haddana mid kale waa in la sameeyaa. Inaba caadi ma aha, aad buu u macaan yahay, si saa-ida u macaan yahay. Ka faa'iidaysta ayaan ku leeyahay insha Allahu tacaala. Channelka haddaa ku cusub tahayna soo dhawow ayaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba. Qaybtan waxaa inoo marinaya waa chocolatekii. Chocolatka waa midkee? Chocolatka waxaa weeye midka loo isticmaalo waxyaalaha macmacaanka, diyaarka ma ahaya. Waa midka loo isticmaalo, sokor ma laha chocolatekan badan, sokor badan ma laha. Waa midka loo isticmaalo ama keega dusha looga shubo ama maxaa la dhihi jiray buskudada iyo waxa kale lagu qurxiyo. Kana hadda waxaan dhexda ka geliyay waa chocolatekii. Si fiican ayaad chocolate dhexda uga gelinaysaa. Ciyaalka chocolatka ayay jecel yihiin. Chocolatekan aan soo qaatay waa madow ma ah, waa dark brown, waa brown madow xigeen ah. Waa aragtaan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Kamarada aan si fiican ugu soo dhaweeyo. Sidaas ayaan kusoo wada dhameynayaa. Bismillaah, maasha Allah, axbaabii. Hadda waa qeybtii aan soo sameynayay insha Allahu tacaala. Qeybtii brownka ayaan marayaa. Brownka asagana guduud ayaan dhexda ka geliyey, chocolatena waan ka gelin doonaa insha Allahu tacaala. Guduudka aniga jeclahay, guduudku aada ugu soo baxaya. Hadhowna wixii iga soo haro jellyga ah dhexdaas waan ku buuxbuuxin doonaa si ay full u noqoto xalwadda. Xoogaa, axbaabi, waxaan u necbaystay weelka aad dadka martida oo geysay ama ciyaalka aad ku siisay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Axbaabi, markaan soo dhameeyey sidaas ayaan usoo sharaxay. Waxaan cadcad aan ka saaray midka brownka dusha waa sokorta powderka, ice and sugar loo yaqaano, ayaan intaan ku shubay shandamiirta ayaan dhag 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 ku siiyey. Wixii iga soo harharay oo buskudkii iga soo harharayna qeybtan dambe ayaan ka dhigay oo haadhaadka aan u gooyay wadna wadnaha. Ayadana waxaan dusha kaga qurxiyey waa sokorta powderka ah. Wax yaroo caana ayaan ku daray, dusha ayaan kaga shubay. Way ku dhegaysaa iyadana, weel ma qabsanayso biidni illaahi tacaala. Xabaabi, alaabtan aad iyo aad ayuu u macaantay. Qofkii dhadhamiyo unbaa ka sheekeyn kara. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Soo tijaabi ayaan ku leeyahay, kaama halaabayso. 4 bilood, 5 bilood way kuu taalaysaa biidni illaahi tacaala. Dhadhan iyo waxay isku darsatay taya biidni illaahi tacaala. Waxa sidaa yacni u daahinayan waa subaga. Subaga waa inuu ahaadaa midka ay caanaha ku badnayn, uu subaga ku badan yahay oo ama 70% uu yahay subag biidni illaahi tacaala. Sidaas iyo waxaa idinkaga tegayaa is aragti dambe oo xiise leh. Ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullah.